Kumanaan ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolkani Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay u dabaaldegidda munaasibadda 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka goosatay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991kii ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Dadweynaha reer Gabiley oo raxan raxan u socda ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley u maraayay raxan raxan, iyagoo ku labisan calanka astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi raxan raxan u maraayay dugsiyada waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen dugsiga Imaamu Shaafici oo ka mid a dugsiyada ugu horeeya dhinaca waxbarashada ee gobolka, islamarkaasina kaalin mugle ka ciyaara maalmahani oo kale. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo iyaguna gaadanka ciyaar la yaab leh halkaasi kusoo bandhigay, islamarkaasina jidadka magaalada kusoo wareegay, ayaa gaadanka ciyaarkaasi kadib waxay salaan sharaf siiyeen maamulkii halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta mucaaradka ee asxaabta qaranka, ururada bulshada ee kala duwan, ururka raiislayaasha oo iyagu markii ugu horreysay iyaguna soo bandhigay, islamarkaasina si isku duuban uga qayb galay munaasabadani 18ka May. Intaasi kadib waxay bulshada iyo mas-uuliyiintuba isugu soo xomeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay mas-uuliyiintu kala hadleen shacbi weynihii isu soo baxay, islamarkaasina ay xusuusiyeen ugana warrameen taariikhda maalinkani iyo muhiimadda ay u leedahay shacbiga Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qiimaha badan leh, waxaynu u dabaaldeganaa munaasabadii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa.
Fariin meeshii aynu tagnay inaan waxba inoo oolin. Mar labaadka Gabiley waxay ugu suntan tahay Somaliland inay tahay goobtii ugu horraysay ee laga ballaysimay halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasina waxa weeyaan taariikh labaad oo ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hanka qaran sifaha dowladnimo markaad samaynayso, sahan qaran sifahan dowladnimo markaad samaynayso, haddii calan la saaro xornimo saatir kugu deeqo, abniisugaanastaan gaaray iyo sawis maqal maaha, ajandii dastuurkiyo sharcigiisow ansixi maaha, sow siyaasad lagu maamuliyo kala sarray maaha, sow nabadin lagu seexday iyo saani gogol maaha.
Suxulladaa la iska leefayaa, suxullada waxay tahay noo dheer dadka shaqaalaynta. Inan damboobad galayaa ma jirto, inan damboobad ku dhimanaysaa ma jirto. Shaqa abuurkii halkaasuu ka yimi. Waan idinku bushaaraynayaa, nin wal iyo ina walaba saagow dib ha iskugu toorina badda.
Munaasabadan 25 sano guuradii gooni isutaagga Somaliland inaan halkan runtii farxad la wadaago, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oon hambalya ugu dirayaa bulshada reer Gabiley oo aan runtii sanadka nasiib u yeeshay inaan farxadda la wadaago.
Xafladan 25 guurada oo rubuc qarni ee maalinta xornimada Somaliland ee ay qaadatay gooniisutaaggeedii una aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha caalamka, sida dowladda ay mar walba ku wada jiri jirnay heshiiska ay ahayd Soomaaliya.
Tii halganka inay Gabiley tahay xuduntii xornimada, inay tahay xudunta ummadda Somaliland oo dhani ay ku faanto.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastaba oo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo ah maalintii xorriyadda aynu la soo noqonnay ee aynu kala soo noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan kula talinayaa in waddanka la aamino, wax lala soo baxo, waxa weeyaan laga shaqaysto, horumarkiisa laga shaqeeyo, aqoonsigu markaasuu imanaya. Marka innagu aynu isku fillaanno, aynu beeraha wax kala soo baxno, aynu badda wax kala soo baxno, aynu eeriboodada horumarinno, aqoonsiga adduunyada aynu ka rabnaa 100 sano hadduu inagu qaadanayo, isaga ayaa iska iman doona, laakiin innagu inaynu dadaalno, aynu waddankeena ka shaqaysanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, horaannu idinka go'nay. Maanta waxa weeyaan 25 sanaannu maraynaa. Inankii maalintaa dhashay maanta Soomaaliya wax la yidhaahdo ma garanayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.